Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta fiidnimada falanqeynta. Hadda waxaan ku eegi doonaa waxyaabo badan. Afar qodob ayaan kaga hadli doonaa: dagaalka Suarez iyo Koeman, lagu daray Pep Guardiola iyo Zinchenko, arrintii ku saabsanayd markaa taatikadii macalinka ee wiilka si cad uu u dhaliilay, sidoo kale mustaqbalka xidigaha Paris Saint Germain iyo weliba mashruucii PSG halkeebuu ku dambeyn doonaa, iyo umuuro kale ayaan kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa like, like, like in badan. Aada mahadsantiin. Arrinta ku saabsan midda aan ku horumarayno waa nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Paris Saint Germain 9 sano ka hor waxaa qabtay mashruucan ninka hadda horboodaya ee Nasser Al Khaliifi iyo weliba reer Qatar ayaa iibsaday. Lacago fara badan bay geliyeen oo 1 bilyan ka badan lacagaha markaas hadda shaxdooda ay ku fadhiyaan. Hadafku wuxuu ahaa sidii loo dhisi lahaa koox xoogan, islamarkaana rag cajiiba soo maray. Beckham bay waqti isagoo gabagabo waayihiisa keeneen. Sidoo kale waxay keensadeen xidigo cajiiba sida Ibrahimovic bay keensadeen. Rag badan baa halkaa kasoo ciyaaray ilaa Di Maria, markii dambe Neymar iyo Mbappe. Sheekada halkan ay soo gaarto, dabcan rag badan oo cajiib oo kubadda laga qadariyo ayaa halkaa kasoo ciyaaray, inkastoo mashruucaas uu ka horeeyay Ronaldinho kale waqtigiisii, waayo Ronaldinho horeeyay oo mashruuca Nasser Al Khaliifi ma ahayn waqtigaas. Laakiin naadiga hadafkeedu wuxuu ahaa sidii markaa koobkii UEFA Champions League ugu guuleysan lahayd, sababtoo ah koobkaas diiradda waxaa loo saaraya waxay ahayd in naadiga kubadda cagta PSG aysan ahayn naadi weyn marka la fiiriyo. Naadi la aasaasay 1970-kii ama 70-yadii meelaha, dadkoo idil uma arkeynin naadi xajmi weyn le marka la fiiriyo. Xitaa marka Faransiiska xalaytole markii ay ku guuleysteen Bayern Munich koobkii UEFA Champions League, xidiga kooxda kubadda cagta ee Marseille Payet wuxuu soo dhigayay: hal naadi ayaa taariikh samaysay, hal magaalo, hal taageerayaal, hal shacbi, hal markaasi dadka reer Marseille unba ahaanaya buu leeyahay. Laakiin PSG weli waa iska PSG, macnaha iyagoo ku maadeysanaya kooxdaasi. Laakiin waa midda wareerisay kooxdan, islamarkaana aysan u dulqaadan kareen, iyo sababta Nasser Al Khaliifi mar walba uu doonayo marka uu afka kala furaba koobkii UEFA Champions League. Mashruucan waa keeni, waxay keentaa marka cadaadis, macnaha cadaadisku uu kusii kordhaya kooxda haddii xilheereedka aysan ku guuleysan. Macnaha waxay tahay mashruucii mid halis ugu jira. Laakiin haddii kooxdu ay fashilantay, maxaa diidaya in sanad kale iyo ama 2 sano kale kadib ay yimaadaan? Laakiin mushkiladdu waxay tahay xidigaha hadda jooga, Neymar wuxuu doonay isagu inuu kasoo baxo markaa cabaayadii Messi. Messi cabaayadiisa inuu ka baxo ayuu doonayay, waa yimid. Laakiin xalaytoole qarka buu saarnaa. Waa haddii uu dhihi lahaa, haddii uu qaadi lahaa, waxaa la dhihi lahaa cabaayadii Messi waa ka baxayo, waa la sii waa ku guuleystay koobka. Laakiin nasiib daro kuma u guuleysan. Laba midood baa hadda hortaalla marka naadiga kubadda cagta PSG haddii aysan wax bedelin, tababaraha isagu la siiyo fursad kale. Hadda waxaa bilaabatay maanta la tilmaamayay ninka la yidhahdo Allegri. Dabcan saas waayo, xalaytoole waa laga adkaaday, waa sax, laakiin PSG qaabkaas xun uma liidano oo qaab aada u liito uma xumayn. Waa sax awoodooda jiraaneed kooxdu inay liidatay, in meelo badan mashaakilaad uu ka jiray, laakiin waa kooxda in loo adkeeyaa. Tusaale, waa in loo helaa xidig kubad joojiye casriya, islamarkaana xoogan oo kubadda bixin kara. Maxaa yeele kubad bixintooda xalaytoole mashaakil baa ka jiray. Dambeedyada waa in loo helaa laba xidigoo dambeedya markaa cajiiba si sanadka dambe mashruucooda u guuleysto. Laakiin haddii la yidhaahdo Thomas Tuchel ayaa la bedelaya hadda, macalin cajiiba horta isagu waa macalimiinta aad ku fiican Jarmalka, kubadoodu aad ku quruxda badanta buu kamid yahay, inkastoo kubad miisaaman xalaytole uu isagu ciyaaray. Laakiin haddana midda laga hadlaya waxay tahay kooxda kubadda cagta PSG macalinka in loo sii daayo mashruucan, isla markaana xidigaha PSG ay xafitaan, Neymar iyo Mbappe inay xafitaan haddii ay doonayaan koobkan. Maxaa yeele sanadkan xidigaha hadday kusii joogaan, laakiin su-aasha waxay tahay miyay doonayaan xidigahaasi nasiib inay ku galaan PSG sanado kale, maadaama sanadkan oo sanadka dambe ay adkaan doonto marka la fiiriyo koobka UEFA Champions League iyo sida PSG ay ahaan doonto yaa garan karay. Inkastoo ay dhici karto Liverpool waa ku fashilan sanadka koowaad, sanadka labaad waa timid oo ku guuleystay, laakiin waan arki doonaa marka. Iyadoo sidoo kale mashruuca marka PSG iyo weliba naadiga kubadda cagta Man City labaduba, inkastoo Man City iyadu ay ka markaa ceyb badnayd ama ka liidatay marka la fiiriyo qaabkay uga baxday, waayo tan Bayern baa reebtay, laakiin Man City Lyon baa reebtay, oo markaasi wax walba maslaxadda kooxda kubadda cagta ee Man City baa loo saadaalinayay. Si kastay ahaataba, kooxda kubadda cagta ee PSG mashruuceedu waxay tahay in la xafid tababaraha, isla markaana xidigaha u baahan yahay la siiyo. Haddaba labaad aan ka hadlayna waxay tahay Pep Guardiola iyo weliba laacib kooxda kubadda cagta Man City ninka la yidhaahdo Zinchenko. Dabcan.
Dhowaan Man City qaab aan wanaagsaneyn bay uga baxeen koobkii UEFA Champions League, isla markaana Pep Guardiola ayaa lagu eedeeyay, isla markaana sabab u ahaa, sababtoo ah taatikadu isagu ciyaaray ayaa markaa la sheegay inay ahayn mid markaasi kooxda caawinaysay amaba kooxda meel dheer gaarsiinaysay. Waxay keentay marka in laga shakiyo tayadiisa, markaan in badan ay yidhaahdaan ninkan ma taatikadii ayuu beelay, waa sidee xaalkiisu. Dabcan marka gabadha la yidhaahdo Vadela, markaa u dhaxda Zinchenko, wiilka yar ee dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta iyadu Man City, ayaa weerartay markaasi Pep Guardiola, waxayna ku weerartay dariiqada marka uu ciyaaray, waxayna sheegtay inaysan dariiqad ahayn marka la fiiriyo, sababna bay u ahayd kooxda kubadda cagta Man City iyo Lyon. Marka gabadhan television bay si toos uga sheegtay, isla markaana waxay tiri isaga ayaa u soo bahaa, isla markaana warbaahinta bay waraysi sidaasi siisay. Laakiin dabcan warbaahinta Ingiriisku waa taqaanaa oo aad bay u weyweynayaan sheekadu marka laga hadlayo. Iyaga inta badan waxaa lagu yaqaanaa inay sheekada buunbuuniyaan oo si badan markaa uga hadlaan, isla markaana dee sheekooyin badan ayaaba soo bixi lahayn marka la fiiriyo. Hadda Maguire dhacdadiisii oo kale aad bay u buunbuuniyeen marka la fiiriyo, marka la barbar dhigo jaraa'id kale ama Jarmalka ama Faransiiska ama xitaa Talyaaniga, laakiin iyagu waxay ahayn kuwa banaanka soo dhigay mar walba, iyagu waxay ahayn kuwa ka afdheer marka laga hadlayo. Haddaba Pep Guardiola marka Zinchenko isagu bayaan buu ka soo saaray, waa ka hadlay. Wuxuu yidhi marka laga hadlayo de macalinka tactic ahaan isagu dabcan laba kelmadood ayaan ka leeyahay buu yidhi. Annaga marka la fiiriyo ma wada xumayn marka laga hadlayo xilciyaareedka oo idil, kelmadahayga marka iyo gabadha kelmadaheedii aan waxba laga sheeginoo si xun yaa loo turjun buu yidhi. Laakiin wuu ku adkaystay, wuxuu yidhi marka la fiiriyo taatikada ku ciyaar habeenkaas de ma diidani buu yidhi macalinka habeenkaas inuu qaldanaa, isla markaana sabab u ahaa guuldarrada markaasi kooxda kubadda cagta ee Lyon naga soo gaartay. Macnaha waxaa lagu cadaynayaa isaga iyo weliba xaaskiisa uu ku raacsan yahay marka in naadiga kubadda cagta Man City marka macalinkeeda Pep Guardiola uu isagu mas-uuliyadda xamilayo, isla markaana si toosa. Marka heerka maxaa ka dhalan kara ayaa la isweydiinaya marka xidig sidaas u dhaqmaya, isla markaana macalinkiisa si toosa u bareer ah isagu u leh marka la fiiriyo abuuri karta mashaakil qolka labiska. Maan arki doonaa marka macalin Pep Guardiola maalmaha soo aadan sida ula dhaqmo, isagoo aad ogtihiin xidigan isagu inuu yahay xidigaha markaas iska dhexdhexaadka ee kooxdu saameyn xoogan aan ku lahayn qolka labiska, laakiin hadalka weliba warbaahinta siday u buunbuunisa waxay tahay mid markaas isaguba aan yareen. Koeman iyo weliba ninka kale Suarez. Dabcan saad ogtihiin Suarez warbaahinta maanta ay tilmaamaysay si cad ayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona la tilmaamaya tababaraheeda cusub Koeman inuu qadka telefoon kula hadlay. Warbaahinta dalka Spain waa ay ka warameen, islamarkaana waxay sheegeen in Suarez loo sheegay xilliyareedka dambe inuusan wax ku lahayn Camp Nou, islamarkaana uu baxayo. Laakiin mas'alada la isweydiinaya waxay tahay sidee uu la tacaamulaya Koeman ninkan haddii uu diido. Maamulku waxaa la sheegay islamarkaana laga baahiyey in iyagu dabcan laysku fahmi doono heshiiskiisa, islamarkaana iyagu ay la fariisan doonaan oo wakiilkiisa ayaa markaasi xubno kamid a maamulka ay la shiri doonaan, waxaana la siin doonaa sanadkiisa. Haddii loo waayo koox waa la burburin doonaa. Macnaha waxay tahay taa oo markaa keenaysa marka kooxdu inay ka yarayso mashaakil. Firi isaga Rakitic iyo xidigo kale baa jira, waa la burburinaya marka, sababtoo isaga qofkii ugu horreeya hadlay buu ahaa. Isaga baa yidhi Bartomeu isagu waa in markaasi anigu ii sheegaa, isla markaana dhahaa si toosa buu u hadlay. Sida daraadeed waa lala hadlay, waxaa la yidhi muxuu ahaa saas day tahay waa baxaysaa. Marka warkan wuxuu noqonayaa marka howlgalka ugu horreeyay ee markaasi lagu nadiifinayo xaaladda kooxdana, markaasi iyadoo wax looga bedelayo xidigaha aadka dhibaatada ugu haya kooxdu wax looga qabanayo baa leeyahay. Marka kuwaana wixii aan ku gudmay, laakiin maxaa ka dhalan karaya marka laga hadlayo? Waa wax u fiican kooxdu in xidigaha waxba aan u taraynin kooxdu laga sifeeyo, si xidigaha cusub ee ku dhibaatoon kooxdu fursad ay u helaan. Isla markaana hadda Coutinho waa soo noqonaya, fursad buu helaya howlgalka dib u dhiska, isaga ayaa wuxuu ka noqonaya xidigaha ugu muhiimsan. Ku darso ninka la yidhaahdo Griezmann, isaguna faa'iido weyn bay u noqonaysaa, sababtoo ah Griezmann isagu dabcan Messi siduu u ciyaari jiray uma ciyaaraya xilciyaareedka soo aadan, oo maxaa yeelay da'diisana waad ogtihiin. Sidoo kale nasiina buu u baahan yahay, maxaa yeelay Messi waxsaan ka dhigay kulamada ugu muhiimsan ee kooxda uu ciyaari lahaa wuxuu noqonayaa mid markaas isagoo aan diyaar u ahayn, isla markaana daalan marka la fiiriyo. Marka waxay noqonaysaa marka howlgal wax badan looga bedelayo marka kooxdu xaalkeedu, isla markaana qodobadan waxay marka saddexda qodob ee aanu ku falanqeynayna, isla markaana mashruuca PSG, Thomas Tuchelka iyo weliba markaa Pep Guardiola iyo ninka Ronald Koeman. Dabcan Chelsea heshiisyada weli waa sii socdaan. Ninka Kai Havertz waad ujeedaan oo waxa keliya in la iclaamiyo baa ka harsan. Marka aad wanaagsantiin, sii share gareeya saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.